Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Subax wacan oo wanaagsan. Subaxdeena hore saanay ku bilaabatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cirkaa ku dhahay waxaa ku jira roob roob camal, kaale iska arag. Maanta waxaa tartamooyin Naadiya iyo Ilyaas. Ilyaas wuxuu sameyn karaa malwax. So malwaxiyuu qasooyaa, ukun iyo wuxuu isku daraa iyo sokor iyo cusbo yar iyo daqiiq. Daqiiqana hadda leen bartayaa, buraa laga wadaa, iyo xoogaa biyo ah. Waa u fadhiyaa ninkaa malwax, maasha Allah, oo macaan badan uu sameeyaa, wuu ku baashaalaa. So jika gudahana jikaa ku leenahay, banaankana jikan ku leenahay. Anaga meeshaan ku dheedheelooyaa. Waxaan dhahay ani waa duubanaa aan dhahay. Subaxda horeyka way ismaamulaan, fahantay? Malwaxooda iyo waxooda way sameysan karaa. Wiilasheeda Ilaah kheyr ha siiyo, gabdhahan sidoo kale Ilaah kheyr ha siiyo. Meeshaan gaxwadiyaa lagu karinooyaa hadda. Qaybtan waxaa waaye wax iska fudud in lagu sameysto, iyo qaxwaha iyo shaahiga iyo kafeeyga leemooye, wax badan ma loogu talagelin. Haddii wax badan ku sameysatid adile kaa wasqoobay mooya. So ani kafeega le ugu talagalay, xataa malwax malwax iyo waxaas ma ugu talagalin. Kafeega iyo shaax shaax le ugu talagalay, qofkii kafee karsanaayo, qofkii shaah karsanaayo iyo qofkii qaxwo karsanaayo. Almuhiim, bohelo waa soo shiiday, malwixii wuu soo shiiday, dabkiioo daarooyaa. Dabaa noogu yaala inta jiko, jikana gudahay ku taalaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. So asiga hadda waa kana qaxwadii horta karinooya intay jikada usii kulaanooso. Yaa aniga fadhiga weli ma noola keeni, insha Allah waa la keeni doonaa, wax yariisaa ka dhiman fadhiga, ma fahanteen? Hadoo ilaa yiraahdo. Soo dhawaada mininka mininkiina waaye, qaxwa caba. Ilyaas hadda qaxwa wuu sameynooyaa, maasha Allah. Haye, ilmahaaga adiga yaa maxay kasaayaan? Commenti kusoo qoro. Ani gabdhaha iyo wiilasha way abaabsan yihiin, maasha Allah, way caawiyaan. Kii qaxwaha ii sameeyo, kii malwax ii dubo, pancake xataa wuu kasaa Ilyaas. Hal beryo idin samey doonaa pancake. Wallaahi pancake ayaan ii keenay guriga kor iyo hoos markaan deganay. Hoosaan ku dhahay wax asiga uu sameyneynin maleh. Qofkii waxaan ujeedaaba pancake ii soo dube. Jikadii wuu daartay, waa kaay malwixiiyo kala tuuray, malwax jileec oo haddana sida aniga waxaan jeclahay malwax jileec eh, jileecaasuu kariyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah walaada ha dhaafo, Ilaah xafido. Soo dhawaada dhammaantiinaba. Qaxwa wuu karinooyaa hadda. Yaa Ridwaan waxaa waay asigane maxaa la dhahaye, asina wax uu samey karin male. Ridwaan pizza xataa waa samey karaa. Ramadaanka i kale lagu shaqey doonaa masugtidoo ade pizzaha, chickenka waxay samey karin male, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Naadiye iyo Ilyaasaa maanta tartamooyin. Qaxwadiya waa kaa lii kala tuurooyaa. Subaxda hore qaxwadeena iyo waxaa isku cabnaa. Ebel gurigaas markaan deganeyn dukaana hoos noogu yaalay oo Carab ah. Marka rooti aanu la keeni jiray, rooti kuleel ah, alsey rooti aan heli jirnay, iyo waxaan heli jirnay beer fresh eh. Dukaankaasoo waanu dhow yahay le, laakiin socoduu rabiyaa, socod maan ka bixi karnaa? Soo inaan malwaxeena dubana le waaye, malwax ama canjeero. Malwaxeena iyo qaxwadeena hadaba waa kaaba quraac oo kaamil ah waaye. Qaxwadii shubta waa ka iyaarkey kasoo sheekey. Maanta waxaa inila duubi doonaa gurigeena cusub, maalinteena caadiga, insha Allah idinla wadaagi doonaa. Waa ka malwixi diyaaro u yahay, iyaarkey kasoo sheekeey malwixiisa. Haye, waa kaay malwixiisa, wariga siiya. Haye, maxaa ka dhahdeen? Hal iyo labo yah, maasha Allah. Hayehe, waxaa la dhawayaa kama furaa oo ku jiraa. Maxaa waaye, caano suusuule malwax ku cuneynaa, butterna waa lagu shiiday malwaxa. Caano, butter, ukun. Butter waxaa waaye subag, ukun iyo maxaa la dhahaye sokor yar iyo cusbo yar waaye aa lagu shiiday. So ani waa kana hadda, waa kana caano suusuuga waaye. Caano suusuuga ma lagu badiyo, saanle lagu sameeyaa. Waa kay macaan. Meeshaa sokor ugu shuban laheyd, caano suusuuga ku shubanay, aad uu macaan badan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga sheekey karo. Kaale iska arag. Ay Naahida waatana, iyada bis waxay shaqo ku leedahay qaadqaadista iyo diyaarista. Qof walba waxay jeceshahay inuusan qadin. Qof walba waa siinay iyada saxmanka dhan waa soo qaaday qof walba. Adiga waxaa la dhahay warkaas iska dhaaf, qaado bax labadaada laba xab malwaxaa siiye. Almuhiim, muqsishaan soo galay, muqsisheedi waatana. Waxaan rabaa still gurigu wuu cusub yahay, weli hataa ma design gareynin muqsisho, eber eber waa mujeedino. Waxaan rabaa muqsisheedii inaan maaragtay qeybaha meelahan oo kale inaa oo organizationkii waxyaalaha shanlada lagu ridaayo, shaambooyinkii, wax dhan aa u sameeyo. Markaa soo quraacna kadib muqsisheedii waxaan rabaa shaqo inaan ka qabto. Meel yaroo waxaa jirta xataa oo podcastiga loogu talagalay. Waa kanaan saxaaf asiga naftirkiisa laba kursi in la dhigo oo maaragtay marka videoyaal la duubaayo oo wareysi ah meeshaaniitiyaa loogu talagalay. Mukeefuu leeyahay, marwaxaduu leeyahay. Almuhiim, ani meeshaana hadda waxaa waaye waxaa rabaa inaa kareena qasooya, ma fahanteen? Soo dhawaada, nambarka meesha ku qoran kasoo dalbada. Jamle iyo tafaariikh waa heleysiin. Hadda aroosaa loo diyaarinooyaa, kareen aroosaa la diyaarinooyaa hadda. Marka insha Allah jamle iyo tafaariikh iga soo doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaanaa marka kareenkeyga ku diyaarsadaya. Qeybtan yarna anaa iskale, qolkeyga jiifka gobolkan yar kalaa ku yaalo. Qolkeyga albaab uu leeyahay, gobolkanna waxaa waaye waxaa ii duuboosnaa hidda ii duuboos mogtihiin. So waa kanaa kareenkii waa soo diyaariyey, waa ujeediin. Nambarka kasoo doonta, face iyo bodybo diyaar waaye, ma fahanteen? Yaa lagaa dhameysanin bodyga iyo faceka, yaa lagaa dhameysanin haddaa aroos tahay. Haddaa maaragtay ciidda naftarkeeda aruursada, yaa nigala aruursanin ciidda. Nambarka meesha ku qoran hadda waxaa waaye yaa wax walba soo dalban kartiin insha Allah, diyaar waaye. So waxaa noo imaada nin oo maaragtay guriga qeybtaana waxaa ku dhadhajiyey marka kan oo maaragtay silfaradaneeti qeybtaana iska geeyey labada albaab, labada oo qol oo kasoo horje oo macnaha agtiisoo ku yaalaa guriga gees. Markaa gudaha soo geshid qolalyaalka meesha ebel iigu yaali jira camal gobolkaas. Marka saanaan u dhigdhigay, waxaan dhahay saan u sameeyaa u dhahay. Waa kaay dhexda la geliyey adi sidii aan dhahay igu sameynoyaa. Kuwaan saas yeelaa dhahay. Meesha marka miis yaraan soo dhigaa, fiyooreyaala iska saaraa meeshiisaa iiga dhegsanaada kan. Almuhiim, waa kanaa marka gabartiina haddana Naadiyo qeybteeda la gaaray. Naadiyaa jikada gudaha soo gashay, baastihii suugay karinay, baastihii suugaa la karinooya, ma fahanteen? Hilibkaasaa loo karin doonaa. Waaye Naadiya hoosheeda waay, qeybteeda waaye. Naadiyii waxaa tartamayeen Ilyaas. Haye, Naadiya marka yaanyada way soo shiidanee, maasha Allah. Iyada yaanya shiishiid, yaanya shiidoo iyo waxaaseete iyadana macalinay ku tahay alaab dhaqoo iyo toosis, maasha Allah. Iyadana waa bari adduunka alaab dhaqoo iyo hoole u nacban tahay. Naahidadaa karon iyada hool adduunkay u nacban tahay Naadiyada. Naahidada kastoo ah ma aragtay aad u jecel hoosha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naadiya aayadeeda Sumayo waaye, Naahidane Faatma waaye. Waa la kala qaatay dadka hoosha nacban, dadka caatacaatada eh adduunka hoosha u nacban yihiin. Dad kuuskuusanne maasha Allah waa jecel yihiin hoosha. Miila aragteen ya dadka lisdhahayo wax ma qaban karaan leeba hoosha dhan qabtaanba. Dadka caatacaataha lisdhahayo yaa waxay dafdafaan dafdafaayo waay, hoosha dhan waa kala dafayaan. Iikaaba adduunka waxay u nacban yihiin hoosha. Baastihii suugaa karsanoonaa, suuga dega haddaa taqaaniin, suugadan degaa la dhahaa. Dega waxaa laga wadaa macnaha maadaama ay hilibka maaragtay ee tahay hilib shiishiid ah, dega waa dega aan dhihi jirnay anaga Soomaaliya. Ma ogi ininka waxaa dhahdeen baastihii hilib shiishiid maa dhahdeen, suugo hilib shiishiid maa dhahdeen. Waa kaay. Marka gabarteediya waxay iisoo sameynaysaa, i kaalmeynaysaa. Yaanyadii ay qaaday, way dhaqday, way jarjartay maaragtay tuuntiisa iyo yaanyada way isku shiiday. Allah yacizak, biyay ku shubanee.
Kaaliska arag, way dhaqee, kadibna way shiidanee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga ma ka hesheen? Guriga wariga siiya, spacekiisa iyo decorationkiisa iyo sharaxaadiisa iyo nidaamkiisa wariga soo siiya. Ma ii fadhiyaa? Yaa guri qaleelaa gacanta liiga saaray. Kadibna horta guryaalka aan jeclahay waaye, dooqeyga saxaaf aad u yaqaanaa. Marka anigana hee maxaa kartaa hee, meel oo aan rabiyaa roob igu da'ay camal saan u faraxsanahay malii kartid. Allahu akbar, Ilaahay farxadeena hanoo kaamilo. Anaga fadhiga waanu la keenaa insha Allah, Khamiistaa la keenaa la dhahay. Ilaa hadda fadhigaa sugoonaa. Waxyaalaha ugu horeeya ah oo dhargareeyo ahay fadhiga, laakiin ilaa hadda waa sugooyaa. Yaanyadii waa soo shiiday, waxay kusoo shubtay suugadii. Suugada maaragta hilibka mar hore kartay. Waa kay gabartiina, tii kalena waa taa ay oota meesha maka dhaqaaqayso, hooshey rabtaa idan loo dhiibo. Dhar dhaqoona waa haynaya de, dhar wixii oo gurigaas kasoo qaadnay dhan, dad America usoo baxay camal, dhararka wasakha, dharar nadiif xataa waa dhaquunaa. Waa yaabanahay, waxaan dhawanaa wax walba nadiifa noo ahaato. Aniga waxaan jeclahay baastada maaragtay inaan ku darsado suugadeeda baradhada diyaarsan. Ma jeceshahay adiga? Baradhadan diyaarsan soo gado. Waxaan ku dhahay 2 daqiiqa waa hilibka waa dalaceele. Markaa dalacdid baradhada, yaanyada waa soo shiidanay, baradhadan oo diyaarsan le ku shubanay, baradhada diyaarsan le ku shubtaa ana. Kadib hadda diyaar waaye, cusbaan ku shubanaa, shiishiidaan ku shubanaa, bes barbarooni basashiisaan kor ugu shubaa. Wuu aad u fudud yahay, fudeed. Suugadaas way diyaarsan tahay. Waa kay baastadii soo kartay, waxay ku shubanaysaa cusbadiisa. Hayehe, baastadii waa kay, baasta makaroni aan karsanoonaa. Ka sheekeeya. Wee, Ramadaanka waa noo fadhidaa. Teeda kale inkastoo waxaa waaye ayaantan aniga hoosha waanba nacayba, ma ogi wixii ahaay. Hoolba haddaan arko hurda ay qabanaysaba. Ramadaanka ma ogi saa ku qaba doono, hooshiiba ma ori, waa ii urta. Insha Allah iisoo duceey, Ilaah culeyska iiga qaadayaaye, culeyska Ilaah iiga qaado. Walaahi bilaah, baastada waa kaa, waa la kariyey, raashinka utaa soo karsay. Horta waaba la qadeeyey, mogtahay, waa lasoo qadeeyey. Meeshaan Maandeeqa noo imaaday, Maandeeq iyo Ilyaasa inta ku baashaalooyiin. Maasha Allah, video la duuduubayaa, video TikTok la duubayay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay guriga qurux, Allahuma baarik. Ilaahay gurigii lagu nasto Ilaahay naga dhigo insha Allah. Maandeeq waxay dhigaysaa, sug codkeeda noo fura.
Qurux mo inta lee la saaraa haddana.
Wareerkan ma jiraa, laakiin nafsikii camal weyn, laakiin kana yani Agshidan kan oo cusub yahay, waxyaalo badan oo kaas leeyahay ku jira, yani xataa kan, xataa fadhiga, xataa saa ka
Agshidan. Zaa'idaa weyn.
Luuqluuqyaalkiisna wuu badan yahay.
Boom, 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 boom. That's so hot.
Ugu dambeyn meeshana saana loo sameeyey. So insha Allah waa kaahee, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Fiidiyoga meeshaan uu ku egyahay qolkii gabdhaha maanta dhan. Ani meesha haddaa duuba ma ka dhamaadaba. Waa ka qolka gabdhaha aan taaganahay. Haye, ugu dambeyntii waa la casheynayaa, soo dhawaada. Ciyaalka cashiisii rabaa inaan seexiyaan rabaa insha Allah. Maalinteena saasay kusoo dhamaatay quruxda badneed. Yaa dhammaantiin waan ii jeclahay, ii soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Insha Allah iisoo duceeye. Ramadaankan Ilaahay kheyr bashbash barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabno. Dhammaantiin waan ii jeclahay. See you waa inii leeyahay. Bariiskaas iyo chickenkaas yaa macaanka badan kusoo dhawaada, mooskeena iyo basbaaskeena iyo biyaheena cabitaanka. Haye, dhammaantiina jaa.